Golaha dhaqaalaha ee dalka ayaa golaha wasiirada u gudbiyey cilmi baaris ay ka sameeyeen hanaanka horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya. Qodobkaas waxaa noo sii dhammaystiri doona waryaheena Cabdulaahi Sheekhdoon.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ah ku saabsan xoojinta dib u habeynta nidaamka maaliyadda dalka iyo horumarada laga gaaray ka dhigaysa Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Shirkan golaha wasiirada oo shir guddoominaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayay golaha dhaqaalaha kusoo bandhigeen cilmi baarisa ay ka sameeyeen istiraatiijiyadda maalgashiga dalka, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta dakhliga dowladda, iskaashiga dhaqaalaha oo ay Soomaaliya ay la yeelatay wadamada Bariga Afrika iyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa. Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo adeegsanaya cilmi baaris dheer iyo weliba cadeymo ayaa dowladda ay kala taliyeen arrimaha dhaqaalaha dalka, iyadoo ay sidoo kalena dowladda talooyin ka siiyeen diyaarinta iyo dhaqangelinta siyaasadda dhaqaalaha oo tayo leh, taasi oo ka caawinaysa iskudabaridka dakhliga dalka dibadda iyo fulinta qorshayaasha dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka. Markuu shirka soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Jamaal Maxamed Xasan, wuxuuna ka warbixiyey shirka golaha wasiirada maanta waxyaabihii looga hadlay.
Maanta waxaa golaha wasiirada la isugu yeeray shirkaas oo ay marti noogu ahaayeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo ka kooban taliyaal fara badan oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay. Khubaradaas waxay noo sheegtay, noo sharaxday, noo soo bandhigtay dhowr meelood ay ka sameeyeen daraasada ka sameeyeen oo ay ka mid yihiin sidii waddanka loo maalgashan lahaa, maalgashi guud loogu sameyn lahaa, istaraatiijiya maalgashi, sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddanka oo loo kordhin lahaa dakhliga dowladda soo gala. Waxay nagala hadleen haddii la rabo laga hadlayo Bariga Africa ama waddamada Africa aan dariska nahay, sidii aan isu kaashan lahayn, hadday dhaqaale noqon lahayd, faa'iidada noogu jirta, sidaan dhinacin waxaan ku xooggannahay iyo waxaan soo bandhigi karno. Waxay kaloo ka hadleen sidii loo adkeyn lahaa musuqmaasuqa, loola dagaalami lahaa waddanka musuqmaasuqa lagu sheegay Transparency International, sidii magaca waddanka loo hagaajin lahaa, tallaabooyinkii la qaaday sidii loo sii xoojin lahaa iyo wax tallaabooyinkan u baahan inaan qaadno mustaqbalka soo socda. Arrimahaasaa laga hadlay. Waxay ahaayeen daraasado bilow ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si iyagoo faahfaahsan oo si weyn looga hadlay ay nala soo wadaagi doonaan dhowaan. Wasaaradaha khuseysa, hay'adaha khuseysana way la shaqeynayaan oo aan ka qayb qaadan haddii Alla.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dikreeto ku magacaabay Golaha Dhaqaalaha Qaranka Julaay 12-keedii 2018-kan ku guda jirno, waxaana si rasmi ah loo daafuray Agosto 11-keedii isla sanadkan. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.